Somaliland weli waxaa socda loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada ee dhowaan la doortay, oo la filaya in ay toddobaadka soo socda yeeshaan kalfadhigoodii koowaad, iyadoo sida sharcigu uu yahay ay tahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedho oo kalfadhiga koowaad ee golahaasi u furo. Xisbiga Kulmiye ayaa saddex xubnood u soo xulay inay u matalaan shirguddoonka, xubnahaasi oo ka kala socda asxaabta mucaaradka iyo weliba xisbigaasi. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka oo iyagu samaystay isbahaysi ay ugu tartamayaan shirguddoonka golaha wakiilada, islamarkaana ay doonayaan in ay saddexda kursi ee golahaasi ee shirguddoonka hantaan, ayaa soo xulay saddex xubnood oo iyaguna u matelaya tartanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaana dadku ay si aada u hadal hayaan amase ay falanqaynayaan doorashada shirguddoonka golaha iyo weliba tartanka loogu jiro, oo ah iminka arrinta ugu xiisaha badan saaxadda siyaasadda Somaliland. Sheekh Xasan Deheye oo ka mid ah culimmada gobolka Awdal ayaa sheegay in ay habboon tahay in golaha wakiilada loo doorto shirguddoonkiisa xubno dhallinyaro ah oo markaasi ah dadka waxbartay, si ay bulshada ugu shaqeeyaan oo ay u matalaan bulshadii soo dooratay. Sheekhu, inkasta oo aanu carabka ku ballaarin shakhsiyaadka ku habboon in ay noqdaan shirguddoonka golaha wakiilada, haddana waxa uu si dadban u sarrifay amase u qeexay in ay muhiim tahay in ay golaha wakiiladu ka fiirsadaan xubnaha ay u dooranayaan shirguddoonka, oo ay tahay, buu yidhi, in ay doortaan dadka dhallinyarada ah ee waxbartay ee tamartu ku jirto. Dhinaca kale, Sheekh Xasan Diheeye waxa uu sheegay in xildhibaanada golahaasi ay u taalla shaqo badan, taasi oo loo baahan yahay in ay bulshadii soo dooratay ugu matalaan golaha sharci dejinta, isaga oo si gaarana dardaaran ugu jeediyey xildhibaanada laga soo doortay gobolka Awdal.
Baarlamaanka cusub ee hadda la doortay, ee muxaafid ama ha ahaado ama mucaarad ha ahaado, aniga waa iskugu kaymid. Waxaan ka rabaa danihii waddankan inaad gacanta ku dhigtaan oo idaan u shaqaynin caloolihiinna iyo mishaarkiinna iyo maaragtay gacantoo wax laydinku rido oo aamusa la yidhaahdo idaan u shaqaynin ayaan rabaa. Waxa weeya taasi beelaha badan baa maanta yaalla waddanka oo 30-kaas sano laga hadli laayahay, wax laga qaban waayey, bal wixii gacanta inoogu jiray ayaa dad kale la siiyey. Dee dekedii Berberadoo kale oo niman Caraba iyo indho yar ay ku shaqaysanayaan, isbuuc walba intaasoo milyan ay ka dirayaan, duba u dirayaan, Hargeysana u baahan tahay, ee maaragtay Berbere u baahan tahay, dadka kalena u baahan yahay. Anigu waxaan leeyahay baarlamaanow, howlo badan baa idin sugaya, howlo badan ayaa idin sugaya. Anuu dooni maayo hebel baan u doonayaa guddoomiye iyo hebel baan waxu doonaya, laakiin yaa anfacaya waddanka in la idhaha weeyaan. Waxaana weliba leeyahay odayaasha gaboobay ee guulayaashii Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa ee maaragtaanay soo waddanka soo daashaday ee meesha lagu celinaya laga daayo, dhalinyar ha loo dhiibo meesha, saan meeyaradaas oo kale dhalinyar waddanka ha loo dhiibo. Baarlamaanka laftiisa waxaan rabnaa rag dhalinyara oo mutacalimiina oo wadaniina in loo dhiibaan rabnaa. Yaa haddii la leeyahay reerkaasaa la siinayaa, reerkaasi waa inay keenaan ninka ugu fiican ee ay la doortay, waa inay meesha u doortaan, inay u dooranin keebaa xagga madaxtooyada wax inooga keeni kale iyo keebaa maarataanay yani wayna odhanin. Taasina waxaan leeyahay baarlamaanka, waxaan leeyahay danta ummaddan, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday maarataanay tahay maarataanay cadaaladda iyo maarata wax tahay, haddii ay tahay hantideenna dibadda lagu shubanayo ee gudihiina uu haraadan yahay ee laga dhibaataysan yahay, waa inaa yadna gacanta lagu dhigaa. Baarlamaanu idinkana ka mas'uula, idinkana ka mas'uula. Ilaahayna idin weydiin doonaa cidda aad u dooranaysaan, waayo nin aan meesha u qalmin markaa loo doorto, ninkii u qalmayna la dhaafo, taasi Ilahay baa idinkula xisaabtami. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan u soo noqonayaa nimanka maaragtay baarlamaanka tegay ee gobolkan ka socda Awdal la dhaahdo. Waxaan iyaga leeyahay amaa mucaarad ka soo baxa amaa muxaafid ka soo baxa, anu waxaan idinka rabaa inaad gacan keliya noqotaan. Gobolkani wuxuu idinka baahan yahay midnimo, midnimo idinka baahan yahay. Ciddii anfacaysa ummaddan Somaliland la idhaahdo taageera, ciddii Awdal anfacaysa taageera. Gobolkuna wuu idla xisaabtami. Anu kolley dadka xisaabtamayaan ku jiraa ee idla xisaabtamaya, waayo ilaa goormaan ku jiraynaa uun dad 15 sannadood la fadhiya oo waxun cunaya, waxun cabaya? Yaa marka waxa weeye waxaan leeyahay waa inaad noqotaan masalan gacan qura, gacan qura waa inaad noqotaan. Gacantaa quri maxay tahay? Wixii gobolkan u dana idaan isku raacdaan oo idaan u kala hadhin. Wixii gobolkan u dana inaad isku raacdaan.
Ama mucaaradka ku jir ama muxaafid ku jir, laakiin Boorama waxayd ka rabtaa ama gobolkan wadilka ka rabaa midnimo, gacan keliya aad tihiin. Sidaasaad wax noogu qaban kartaan, gobolkana wuxuu doonaya u qaban kartaan, ee ummaddana waxay doonaysaa ugu soo fulin kartaan.